Ahaa weriga halkeed ka keentay warka?
Markaa goormaad ku biirtay? Ilo dhowaano baad arrintaasi aan wax kaa weydiinay, sidaasna waad ku
Maya, anu ma cusbi adeer, nin cusub ma ihi. Dee anugu waxaan ahaa weligeyba xukuumaddaan ahaa, xisbiga Kulmiyaan ahaa.
Mas'uuliyadda aad ka haysid markaa xisbiga Kulmiye?
Taa horaan kugu sheegay.
Muxuu yahay?
Dee horaabaan kugu sheegay. Maanta ma taagna taas, taasi ma taagna. Waxaa taagan in maanta aynu diiwaangelintaynu ka hadlaynay.
Way diiwaangelinta markaan ka nimaadno, kaasi aad ka mid ahayn, arrintaasi maxaa isbedelay?
Marnaba anu maan odhan Kulmiye ka mid ma ihi. Kulmiye waa xisbigii dowladda, anu dowladdaan ahay, xukuumaddaan ku jiraa.
Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waxaa nagula sugan siyaasi Orodmooge. Komishanka doorashooyinka Somalilandna waxay ku dhawaaqeen in 28-ka bishan aynu ku jirro markay gaadho ay bulshada Somaliland u dareeri doonto kaadhka codbixinta. Arrintaasaan weydiin doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Ilaahay baa subxana wa tacaala mahad leh, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiiran, amaa bacdu. Aad baan kuu salaamaya weriye Cumar Sharbaash iyo kamarada maankaba iyo guud ahaan telefishinka waxa weeye Bulsha TV, aad iyo aad oo telefishin caalami ah, aad baan idiin salaamay. Markaan u gudbo su-aasha ah diiwaangelinta, waxaad ogtihiin in ay bilaabmayso diiwaangelintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan lixda gobol bay ka bilaabmayso. Diiwaangelintu waxa weeyaan waa xaq uu leeyahay muwaadinku oo dastuuriya, waa codeeyaha cid kasta oo uu rabo u codaynaya. Marka waa xaq dastuuriya oo uu leeyahay qofka muwaadinkii, waana waxa hadhow toole lagu kala baxayo oo waxa weeyaan farta iyo codka ayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxa weeyaan golayaalba lagu noqdaa. Marka muwaadiniinta waxaan ugu baaqayaa inay dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland bay isdiiwaangeliyaan, si ballaadhan ay uga bogtaan. Waa idiin diyaar, komishinkii waa diyaargareeyey, goobihiina gobol walba waa loo diyaargareeyey. Dadka waxaan halkan uga soo jeedinayaa inay u diyaargaroobaan oo waxa weeyaan arrintaasi ayna fudaydsanin. Dadkii aan gaadhin berigii hore ee ka yaryaraa waqtiga aan qaangaadhayn doorashadii hore iyo dadkii maqnaa iyo kuwii ka lumay intaba uu bannaan yahay. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa komishinka doorashooyinka qaranka oo iyaguna si ballaadhan oo wanaagsan oo hufan oo u diyaariyey oo shaqaalahoogii iyo waxoogiiba ku howlan, way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagana waxa weeyaan dhinaciisa ay ka soo dhammaatay oo waxa weeyaan xaggii miisaaniyadda iyo arrimihii o dhan loo fudaydiyey. Sidoo kale dhammaan cid kastoo danaynaysa siyaasadda waa inay ku booriyaan dadkooga inay diiwaangelintii kaadhka qaataan, waayo kaadhku waa wixii berita hore lagu kala baxayey, waa wixii codka lagu helayey, ururada laftigooga waa wixii lagu dooranayey, haddii madaxweyne la dooranay waa wixii lagu dooranayey. Aad iyo aad reer Somaliland dibad iyo gudaba ha u diyaargaroobaan oo kuwii dibad joogana ha yimaadaan, waa maalmo kooban, ha ka faa'iidaystaan ayaan taasi u soo jeedin lahaa. Guud ahaan waddanku waa nabadgelya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shalay ka warbixiyey markii daahfurka ciyaaraha la daahfurayey. Wax arrintaasoo kale oo maanta jira ma jiraan. Waddanku waa nabadgelyo, wax buuqina ma jiraan, siyaasadda dalku way degan tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Keliya maanta fariinta iyadu waxa weeye in la isdiiwaangeliyo oo dadku si ballaadhan uga bogtaan, weliba gaar ahaan dadka reer guuraaga hawdka iyo Burco hawdkeega iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo oo waddankuwaasi uu ballaadhan yahay oo gobollada ay ugu ballaadhan yihiin inay isdiiwaangeliyaan. Sidoo kale gobolka Awdal iyo xeebaha inay iyaguna isdiiwaangeliyaan baan u soo jeedinayaa. Gaar ahaan gobolka Awdal waxaan leeyahay doorkan waa inaynu si ballaadhan isku diiwaangelinaa oo ka dhex muuqanaa Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn haddii aan su-aalku weydiiyo, dhowaan waxaad ka soo dhinac muuqatay madaxweynaha Somaliland oo lagu soo dhoweynaya magaalada Hargeysa. Horena waxaad u sheegtay inaanad markaa xisbigaasi ka mid ahayn oo markaasi xisbiga Kulmiye aanad ka mid ahayn.
Kulmiye ka mid baan ka mid baan, marnaba ma odhan.
Waayo, hore waxaad noola wadaagtay inaad xisbiga aanad markaasi aad ka mid ahayn. Arrintaasi maxaa isbedelay?
Marnaba anu maan odhan Kulmiye ka mid ma ihi. Kulmiye waa xisbigii dowladda, anu dowladdaan ahay, xukuumaddaan ku jiraa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan taageersanahay.
Iyo xukuumaddiisa. Xisbigu waa xisbigii muxaafidka ahaa. Weriga halkeed ka keentay warka?
Markaa goormaad ku biirtay? Ilo dhowaano baad arrintaasi aan wax kaa weydiinay, sidaasna waad ku
Maya, anu ma cusbi adeer, nin cusub ma ihi. Dee anugu waxaan ahaa weligeyba xukuumaddaan ahaa, xisbiga Kulmiyaan ahaa, xukuumaddaan ahaa. Dadka ha isku qaldin sawdiga yarka intaan.
Laakiin inta badan dee dadku waxay ku arkayeen inaad si guud Somaliland aad u difaacdid arrimaha soo kordha oo taqarannimada aad ku hadashid, laakiin aad tu xusbi aanad markaasi ku hadlin. Ma waxaad leedahay horeba xisbigaan ugu jiray oo markaasi saa darteed baan ugu difaaci?
Xisbigu dee wuxuu leeyahay hoggaan oo mas-uuliyiin buu leeyahay oo idman. Afka xisbiga mar walba waxaa ku hadla hoggaanka xisbiga iyo afhayeenka iyo golaha isafulinta iyo dee annaguna waxaanu nahay dadka taageersan ee xisbiga aragtidiisa la dhacsan ee taageersan. Weliba aragtida madaxweynaha gaar ahaan, oo dee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo intaa uu shaqaynayay aanu aragnay inuu qaranka dee meel wanaagsan gaadhsiiyey, si waxqabadkiisaanu ku taageersannahay. Sideedabana dee qofku waxaa lagu taageeraa qofka xagga waxqabadka iyo wixii uu soo kordhiya lagu taageeraa. Qofku dee qof iskama taageera un, waxaad ku taageeraysaa qofkan jiritaanka uu yahay iyo waxqabadka uu soo kordhiyey iyo danta ugu jirta qarankaad ku taageeraysaa.
Waa maxay mas-uuliyadda aad ka haysid markaa xisbiga Kulmiye?
Taa horaan kugu sheegay.
Muxuu yahay?
Horaabaan kugu sheegay. Maanta ma taagna taas, taasi ma taagna. Waxaa taagan in maanta aynu diiwaangelintaynu ka hadlaynay.
Way diiwaangelinta markaan ka nimaadno, xisbiga waxaad sheegtay inaad ka mid tahay. Dee qofkan markuu xisbiga ka mid yahay dee darajun buu ka taagan yahay ama heer buu ka taagan yahay ama teetalku doonaha leh. Bal teetalkaaga bulshada u sheeg.
Horta sideedaba qof walba teetal ba ayaad u wariyata teetalkaaga, qarankuna ninba halkuu kaga beegan yahay.
Laakiin xilka aad ka haysid xisbiga aynu la wadaagna bulshada.
Dee xilka maantaad xilli magacaabaysa, xilka madaxweynaha magacaaba oo dadka u qaybiya Jamhuuriyadda Somaliland. Dee taa waxaan filayaa in aanaad xaqiigu lahayno. Waxa sideedaba waxaa jira ujeeddadii aynu ka hadlaynay ha ka duwin, Cumarow. Waxaan doonaynaa maanta inaynu la hadalno dadka isdiiwaangeliya nalaado arrintaa
Diiwaangelinta waaye maxay uga dhigan tahay Somaliland muwaadinku inuu qaato kaadh? Maxay uga dhigan tahay isaga?
Muwaadinku waxay uga dhigan tahay inuu kaadh qaato waxa weeye wax xaq dastuuriya uu leeyahay. Qofku waa inuu waxna doorto lana doortaa. Marka qofku cidduu doonaha taageersanaado, waxa waa dastuuri, waxa weeyaan waa xaq dastuuriya oo qofka muwaadinka uu leeyahay. Marka kaadhka markaad qaadato, ciddii aad rabtay adigu ayaad u codaynaysaa. Annagu haddaan dee xukuumadda nahayna, waxaan taageersannahay xukuumadda. Dadka iyaga gaar ahaan dee Kulmiye iyo xukuumadda taageersanna waxaan leenahay xoog u qaata kaadhasha si aynu hadhow toole innaguna farta ugu ridno xisbigeenna. Taasi waa taa aad iyo aad.
Dad badan baa ka hadlay hadalkii madaxweynaha uu maalintii shalay ahayd oo garoonka uu ka jeediyey oo uu ku soo celiyey in oo ay soo horeynayso doorashada ururadu, markaasina ku tilmaamay inaanu xaq u lahayn madaxweynuhu arrintaasi ka hadlo oo komishinka doorashooyinka ay awoodda u leeyihiin. Arrintaa ma ku raacsantay?
Markuu madaxweynuhu xaqu yeelan waayo, yaa xaqu yeelanaya kale? Madaxweynuhu waa ilaaliyaha.
Laakiin soo may hayn madaxweynuhu arrintani uu u daayo komishinkii?
Waarukaadi horta. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha shuruucda iyo xeerarka dalka. Markaa madaxweynuhu hadduuna xeerkii sidii saxda ahayd ugu dhawaaqin, aanu mar walba isagu ku ilaalinin, cidda kale ku ilaalinaysa wey. Waayo midda kale, madaxweynuhu inuu ka hadlaa sax bay ahayd, waayo mar walba madaxweynuhu waxaan u doorannay inuu ka warbixiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadba tallaabada uu qaado.
Laakiin mana hayad maanay u madax bannaaneen komishinku oo arrintan ahayn arrin ayaga qusaysa oo marka ciddii kale dee soo faragelaysa aan marka xaqa ugu lahayn?
Madaxweynuhu guud ahaan buu ka warramay, yacni in ururada iyo arrintoodii uu xukuumaddiisu ay waxqabadkiisa ka mid tahay, waana uu ku ammaanan yahay oo madaxweynuhu dee muddo xileedkiisii buu qabtay ururo. Ururadii baa soo gudbay, meel fiican bay taagan yihiin. Waxay noo soo baxay 10 urur, saddexda xisbi ee kumeelgaadhka noqonaya iyana ku biiraya. Sideedabana waa arrimihii madaxweynuhu u xilsaarnaa. Xaq bay ahayd iyo sharci inuu sheego dadka oo bulshada uu la wadaago halkay wax marayaan.
Isagu miyuu og yahay madaxweynuhu, maadaama komishinka baanay kala cadaynin cidda soo horeynaysa doorashada loo qabanayo oo arrinta weli muran ka taagan yaho aan xal siyaasadeed laga gaadhin, inuu madaxweynuhu bulshadii ilow waa madaxweynihii qaranka inuu arrinta noocana loo wadaago markaas?
Arrintaa anigu wax dhaliil halkaa madaxweynaha uguma hayo oo waxay ahayd hadal wanaagsan Oo madaxweynuhu dadka u sheegay wax dhibaatayna may jirin. Qofka dee sida waxaa la ydhahaa si xun waxuu sheeg sixir ka daran. Waa laga yaabaa dadka mucaaradka ay ka faa'idaysan odhanaya madaxweynaha hadalkiisa inay si kale, laakiin hadalkaa madaxweynuhu wuxuu ku waajahnaa guud ahaan qaranka uu mas'uulka ka yahay in dee doorashadii ururada iyo xisbiyadii loo diyaargaroobayo. Saxna way ahayd, waa marinkiisay ahayd, waanu ka warbixiyey sidii uu yidhi baanay tahay. Oo waxa weeyaan ururadu markay gaadhaan 28-ka Disembar dhammaan way siman yihiin, oo saddexdii urur, saddexdii xisbiya horena waxay ku biirayaan 10-ka urur ee soo baxay, 13-ka urur oo siman ayuunbaa doorashada geli doona. Marka doorashada laga baxda, saddex xisbi qaran bay noo soo bixi doonta. Saddexda xisbi qaran ee ku guulaystaa inay xisbiye u gudbaan ayuunbaa doorashada madaxtooyadana geli doona insha Allah. Waa arrin aad iyo aad u fiican, wax mushkilina ma jiraan.
Laakiin dee komishanka ugu dambeyn komishanku waxay sheegeen in iyagu ay hayaan oo keliya oy diyaarsan yihiin arrinta doorashada madaxtooyada, dhaqaale ahaan ha noqoto iyo xeerkeediiba. Xaggee laga maraya taas?
Waa caadi, doorashooyinka guddida doorashooyinku way shaqaynayaan, iyagoo madax bannaan, sax bay yihiin, shaqadoodii bay wataan, si fiican bay u bilaabeen, diiwaangelintii bay wataan.
Taa laakiin hadday soo horreysiiyaan sow laysku raaci maayo?
Arrimaha doorashooyin arrintaasi imika ma taagna, waxaa taagan in laga wada hadlo diiwaangelinta ururada iyo xisaabtana, taasumay kala hadleen. Wax muddo oo imika laga hadlay may jirin. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay laamaha amniga qaranka Somaliland. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta guud ee Komishinka Doorashooyinka waxaa lagu falanqeeyey arrimaha amniga guud ee qaranka muddada ay socoto diiwaangelinta codbixiyaasha oo ka bilaabmaysa guud ahaan Somaliland 28-ka bisha Disembar ee sannada 2022 oo maalmo kooban un ay naga xigaan. Tani waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland uu kulanno gaargaara la qaatay saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Wadani iyo Kulmiye. Dhinaca kale, Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxa uu kulan la qaatay mas'uuliyiinta 10-ka urur siyaasadeed ee soo baxay, waxaana dhowaan la filayaa in si rasmiya Somaliland ay uga bilaabanto diiwaangelinta codbixiyaasha oo markaasi la filayo in 28-ka bisha Disembar ee sanadkan 2022 uu si rasmiya u bilaabmi doonto, sida ay shaaciyeen Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Inta badanna waxaa si weyn loo soo dhoweeyey diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha, taasi oo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.